Siyaasiyiin baan ka soo kacayo baryahana waa la isku tuurtuurayo. Aniga laftayda qoladaa miidiyuhu way gujinayeenoo, maxaad ugu jawaabi weyday qoladii? Maxamedow, waad aamustay, safar baad gashay. Dee waxaan ku idhi waa xaalad iska jirto. Had iyo jeer Kulmiye guuxaa uu iska leeyay marka uu waayo de Xirsi iyo Xuseen Axmed Caydiid iyo de Kulmiyaan ugu imi, maantana waa Waddani. Annaga laftayadana waxaa laga yaabaa wakti uga bixi mayno dhufayska, laakiin waxaanu is leenahay waa la dhammaysanaysaan insha Allah biidni Illah, uga yaaci mayno. Waxaan ku yaro mataalaa un laba su-aalood baa la weydiiyaa: maxaa madaxweynaha saaxiib baa haydin oo isku dhaweydeene, maxaa jiray, maxaa dhacay, say wax u dhaceen? Weliba raggii ugu dhowaa ee campaignka u galay ee sida fiican. Markaa siyaasaddu surmaseegtay leedahay, siyaasaddu suuldhabaalayn bay leedahay, siyaasaddu soofdaran habow bay leedahay, siyaasaddu siibashiyo simbirraxasay leedahay. Intaba waa inaad da'yartiinu ka faa'iidaystaan. Yaan idin sodhanuun waxbaa isku wada toosay, wax isku wada toosan siyaasaddu maaha. Maalinba midab bay yeelanaysaa. Markaa midabadeedunbaa noocan noqday. Had iyo jeer dictatorshipkii Africa, had iyo jeer marka ay xukunka la wareegaan waxay samayn jireen, amba nimanka maca la ah ee saaxiibada la ah qaar way xidhi jireen, qaar waxaa laga yaabaa inay ama dacaayado kaliya wax u sameeyaan, qaarba nooc. Laakiin iminka social mediahii baan waxba qarinayn, wax badan lagama yaabo inay wax u qarsoomaan amba xadhig u qarsoomo. Laakiin waxaan ku soo ururinayaa uun, annaga saaxiibkayo wuxuu noo cuskaday xeer aan wanaagsanayn oo laysku cuskado. Xeer bay leeyihin bisaasku, waxaa la yidhaha the cat law, xeerka bisadaha ama law of the cat. Xeer bay leeyihin bisaduhu. Xeerkaasi waxa weeye, bisaduhu waa saaxiib, siday u wada socdaan had iyo jeer ka ugu yara curiga ugu weyn bay ugu horraysiiyaan oo ay ku dagaal tagaan. Siday u wada socdaan ay saaxiib u yihiin baa waslad hilibunbaa soo dhex dhacaysa. Wasladaa hilibkii kaa ugu weynee ugu horreeyaa qaadanaya wasladaa. Had iyo jeer inaa u fiirsateen mooye, bisaduhu markay hilibka qaataan way la cararaan. Markuu la cararo halkaasoo kale la soo fadhiisto, nimankii ay saaxiibada ahaayeen waxay isleeyihiin malaa dee waxbuu idiin helay. Markuu u tageen had iyo jeer wuxuu sameeyaa guux ayay bisadii samaysaa. Haddaad u dhowaatana giir bay iska kicinaysaa bisadaas. Intay hilibkaa cunaysana indhahay isku qabanaysaa. Waxaa laga yaabaa bisadaha qaarna way joogaan, qaarna way ka dareeraan. Hadhow markii wasladaa dhammeeyo waxay idhaahdaa bisadaasi miaw bay tidhahdaa, hareeraha eegtaa. Marka xeer aan wanaagsanayn ayuu noo cuskaday saaxiibkayo, waanu sugaynaa. Waxaanu leenahay goblan tala adduunyooy ileen goodabaal ma leh.
Xogayaha biyaha ee xisbiga Waddani cabashooyin la xidhiidha dhinaca biyaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka soo yeedhayay bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo iyo xisbi ahaan sida ay u arkaan, isagoona fariin u diray madaxweynaha Somaliland.
Arrintaa cabashada Ceergaabo waa arrin soo noqnoqotay runtii, waxayna taagan tahay iminka meelihii u sarreysay bay taagan tahay. In badanna baraha bulshada way ku jirtay oo Ceergaabo biyo jaban bay rabtaa, halkudhigaasay adeegsanayeen. Maalin dhoweyd waxaa hadlay nin siyaasi oo magaalada ragga tacabka weyn geliyey nabadda iyo horumarkeedaba oo Cali Baashe la yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu sheegay in magaaladu biyaheedii qaali yihiin oo cabashuu soo jeediyey isagii nin kaloo jiif caaqila. Jawaab baa markaa aan aada uga yaabay oo aan maxay ahayd waxaan la qaadan karana ahayn. Jawaab baa ka soo baxday maamulkii biyaha. Marka jawaabtoodii waxay noqotay ninkii inay qaanamaad hawada u mariyaan oo ay yidhaahdaan lacag baa lagu leeyahay, 2 milyan baa lagu leeyahay. Nin kaloo isna Maxamed Saalax Warsame la yidhaahdo isna waaba lagu xidhayo, xadhig bay gaadhay. Wasaarad baa qaranka dee u qaabilsan oo wasaaradda biyaha la yidhaahdo. Fariinta waxaan u dirayaa wasaaraddii, waxaa laga joogaa fara maran baa laga joogaayo. Marka horena Ceergaabo duruuf gaar ay qabtaa. Duruufta gaarkay qabtaa waxa weeye wasaaraddu ma maamusho biyaha Ceergaababa, kama mas-uulaha. Marka xeer baa dalku leeyahay, dalkuna waa isku xeer. Waa gaabis iyo maxay ahaydtay shaqo laga gaabiyey marka horeba in xilligan dowlad hoose maamusho, dowlad hoose marka horeba ay howlaheedii kale ka fara badan yihiin, maamul biyaha u dhisan oo gaaroo lagala xisaabtamo baan jirin. Madaxweynaha markaa fariinta halka uga diraya waxa weeye: madaxweyne, ninkaa wasiirkaahi tallaabo rasmi ah oo uu biyaha ilaa hadda ka qaaday, cabashadaasina way soo baxaysay. Waxaanu adiga ku soo gaadhsiinaynaa in magaaladu, sidaad shalay jaamacadda ka sheegtay qalinjabintii, dalka duruuftiisu way badan tahay oo dalku Ceergaabana ay duruuf gaara sii qabto. Waa inaad soo Gacan gelisaa cabashada biyaha Ceergaabo, waa inaad ka jawaabto.
Bashiir Cumar Geele, xogayaha biyaha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, ayaa jawaab ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay wasiirka gaadiidka Somaliland Cabdilaahi Abokor, kaasi oo uu ku sheegay in uu dalbaday in odhad la geliyo isaga iyo siyaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan oo hore mas-uul uga ahaa jidka waddada Ceerigaabo.
Hadalka madasha ka baxay jaamacadda, madaxweynihina wuu fadhiyeeyo, madaxweynuhu halkaa wuxuu ka qiray wixii Xirsi soo jeediyey inay dhaliil saxa oo dhaliishii xisbiyada loogu talagalay u dhisannahay xisbi ahaan. Hadalka Cabdulaahi ee ka dabatagga ahi wuxuu u muuqanayaa ciilqab siyaasadeed. Madaxweynaha hadalkiisiina inaanu dhegaysan baan filayaayo, uu kii Xirsi keliya markuu dhegaystay deedna warbaahinta la hadlay. Hadalkii madaxweynahaba wuxuu ahaa in aan siyaasaddu aanay ciilqab lahayn. Cabdulaahi Abokor, marka waddada Ceergaabo laga hadlo, tacabkeedii ballaadhnaa iyo bilowgeedii iyo asaaskeedii ninka Xirsi la yidhaahdaa ninkii bilaabay buu ahaa ee hogaaminayey. Anigu deegaan ahaan baan ka soo jeedaa, Ceergaabaan ka soo jeedaa, waddadana waa soo mar wiiggii u dambeeya soo marayo. Waxa uu sheegayo iyo waxa uu buunbuuninayo wax alle wax ka jira ma jiraanoo waddada waan soo maray. Cabdulaahi horeynu ogeyno xurguf siyaasadeed baa ka dhex jirtay Xirsi, tiibaa maantana uu maxay ahaydtay soo cusboonaysiinaya oo ka hadlaya oo ciilqabunba hadalkiisu isugu tegaya, isugu biyo shubanaya. Horena wuxuu ahaa Cabdulaahi ninkii sheegtay dowlihii amniga isagoo ah wasaaraddii jooga oo amnigii ka mas-uula, waa ninkii yidhi golaha wasiiradu xubno Al-Shabaaba baa ku jira, argagixisaa baa ku jira. Samcadil qarankaa bay ahayd, samcadilka qaranka ah. Weliba maalintaa madaxweynuhuna uu ugu hiiliyeeyo, wuxuu yidhi Cabdulaahi Abukar markii la soo xidhay ee gurigiisa la weeraray, wuxuu yidhi Cabdulaahi Abukar khalad baa lagu weerarayoo Jabuuti kuwii tegey ee qaraxii Jabuuti ayaaba Hargeysa maray buu madaxweynaha laftiisu yidhi, oo taa uu madaxweynuhuna wuu ku raacay. Dee shalay madaxweynuhu wuu ka baydhayoo khaladkii hore hadduu berigaa ku raacay, shalay wuu ka baydhay. Waxay ahayd Cabdulaahi inuu ka joogsado. Cabdulaahi markaa markii maxkamadda lasoo saarayna maxkamadda dhexdeedii buu ka ooyey. Maantana haddii odhad la geliyo, haddaanu odhadka dee kalsooni aanu kalsooni kale maanta jirin, dee haddii maantana odhad la geliyo, waxa weeye nin baabuurta Somaliland joogta ee saddexdii dowladood ina dhaafay soo degaysay ee la cashuurayey, waa ninka keliya ee intuu dib u cashuuray bugaag cusub u sameeyey, kharash cusub u sameeyey, kharashkaasina ilaa hadda meelu maray aan la garanayn. Marka odhadka cusub uu dalbanayo diyaar baanu nahay, Xirsana diyaar buu yahay.